Magaalada Camaara iyo Bacadweyn dhexdooda oo maalmahan oo dhan ay qalqal gelinayeen dadka deegaankan degan, tuulooyin badan ay ka gubeen, hadda ka hor laba jeer ay soo weerareen, xoog badanna ayaamahan dambe ay ku joogeen meesha ayaan gurmad u ahayn. Labadii toddobaad oo lasoo dhaafana halkaana ku sugnayn. Marka ciidamo badan oo kuwa dowladda federaalka, militariga iyo nabadsugidda iyo kuwa Galmudug ee daraawiishta iyo dadka deegaankuba ayay la isfara saaray. Runtii dee sidii caadadu ahaan jirtay meesha goobtiina waa laga qabsaday. Khasaare xoogan ayaa naga soo gaaraya inuu gaaray ilamaa iyo 50 dad ku dhowna oo ayaga ka tirsan ay ku dhaawacmeen. Runtii dagaal dee waa khasaare uu leeyahay. Annaga dhaawacyo dhowr iyo tobana ayaa ilaa iyo hadda hubnaa iyo dhimasho lix qofooda. Marka maleeshiyaadkii kooxihii Al-Shabaab baa loo sheegay inay maleeshiyaadkoodii ka dhintay inta aruuriyeen ay leeyihiin waxaa dadkii aan dilnay oo dowladda ka dilnay, ciidankii dowladda aan dilnay iyo dadka reer Bacadweyne oo iskaashanaya ayay yihiin. Marka dee halkaasay naf ka raadiyeen. Runtii waxaan loo sheegayaa dhaawacoodii inay Xarardheere usii wadaan, xataa meydkoodii ay rabaan inay Xarardheere iyo hal meel inay 20 iyo dhowr qof ku aaseen baa naloo sheegay. Marka dee waan wadaynaa deegaamadan Galmudug dhulka ay ka joogaan oo dhan olole xoogan oo meelo badan ka bilaaban doona ayuu hordhaco ahaa midkaan maantay waxaanan.